Dhabtar ma ku xirnaa ku dhaatan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meere Makaraan ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay tuulada Galdhabo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada ayaa gudoomiyaha u muujiyay soo dhaweyn. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha ayaa kormeeray ceel biyood ku yaala tuulada oo ay isticmaalaan ilaa dhowr tuulo oo hoos tagta degmada Raagaceelle, balse biyihiisu ay yihiin kuwo qaraar ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay dadka deegaanka oo ka hadlay dhibaatada ka jirta tuulada, haddii ay ahaan lahayd wax ka qabashada baahiyaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiif ah oo ay helaan bulshada.
Idiin sheegayaa anoo ku hadlaaya afka tuulooyinka degmada hoos tagta, waxaa waayey tuulooyin tiro badan una baahan daryeel aad ah, daryeelkaasoo aad ah oo ah waxbarasho la'aan, caafimaad xumo, waddooyin xumo oon la soo koobi karin oo aad u dhibaato badan. Meeshaan biyaha laga isticmaalo waa biyo dhanaana oo bini'aadanka ku noolaa karin. Xoolaha tee qaarkood aad u dhibaa sida looda. Alxamdulilaahi, ilaaha mahaddaas iskale. Waxaa dhibaatadaas looga bixi karaa in Ilaahay weynaay oo na khalqay oo na abuurtay oo gacantiisa weyn tahay ou noo soo gargaaro. Waxaa midda lamaad looga bixi karaa in walaalaha iskaalmaystaan.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo baahida ka jirta dhulkan Yuusuf Galmax ayaan cabasho ka nahay oo waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan bal wax iska nidhaahdo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabihii baahideenna inaan sheeganno ayaan galabta diyaar u nahay, inkastoo wakhtiga uu nagu gaaban yahay. Baahida marka lama soo koobi karo, waa baahi aad u tiro badan.
Saddex qodob oo muhiim ah, saddexda qodobna midna kama haysano. Number 1 waxaa kow ka ah dhankii waxbarashada, waxbarashadii oo sidii loo rabay aynu u socon duruufo jira awgeed. Haddii aan gudaha u sii gaa dhanka waxbarashada, tusaale ahaan waxbarashada waxay u baahan tahay ardaydii in loo sameeyo kuraas inay meelii ku maxaa la yidhaha ku bartaan loo sameeyo, iyo in loo sameeyo maxaa la dhahayay uniformkooda iyo qalabkooda dhammaystiran. Meeshaan halkan waa tuulo waaye, tuulooyin badanna meeshan way ku yaaliin, kama jirta caafimaad. Marka dadkayna dhibaato aad u xooggan ayaa hayso. Waxaan codsanaynaa iyadani in la soo gaarsiiyo MCH halkan laga dhiso.
Xidigle Sheekh Abuukar Macalin oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay in shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladda.
Dowladda idinka waajib in ku leedahay, idinkana waajib ku leedihiin. Waajibka ku leedihiin wuxuu yahay nabadgelyo inaad heshiin, caafimaad inaad heshiin, waxbarasho inaad heshiin, wax walbo adeega dowladnimada inaad idin soo gaarto xaq u leedihiin. Idinkana waxaa waajib inku ah inaad dowladda la shaqaysiin. Waajibkaas ayay inka rabtaa dowladda. Waxaa loo baahan yahay kaliya waxay tahay qof walbaba waajibka saaran inuu guto. Qof walba waajibka saaran hadduu guto, muhiimadda la leeyahay waa la gaaraa. Qof walba waajibaa saaran, in la iskaashadana meeshay ku jirtaa. Maamulkana loo baahan yahay. Waxaa waaye odayaasha dhaqanka, oday walbaba qolo mas'uul ka yahay, qolada mas'uulka ka yahay inuu cadaalad falo, maamulka in bulshadu cadaalad falaan, bulshadana inay ayaga maamulka ay raalli ka noqdaan. Haddii qof dembi galo, haddii lasoo daba kaco dembigiisa in la tirtiro la isku dayo, dembigi inuu sii socdo imaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan deegaankan degan iyo guud ahaan dadka hoos degmada Raagaceelle degan inay dowladnimo ka shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamed ayaa xusay in baahiyo badan ay ka jiraan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxay sheegayaan oo baahiyaa way jiraan, marka atiyaan ka nahay waa kor taagannahay, waana loo sheegay, dhahi mayno baahida ay sheegayaan annagaa indhahayna ku aragnay. Ilaahay yaase baahida dabooli karo, laakiin waxaan rajeeyahaa inaad wax badan oo karaankaaga aad ka qaban doonto, wax badanna ay isbedeli doonaan haddii Alla idmo, annagoo la kaashanayno Allah weyne subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono baahiyaha ka jira tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe ee ay go'doomiyeen khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyay.
Waan ogsannahay muddo badan ayaan meeshaan marayna markii maaragtay nimankii cadowga ahayo waddankan dhibaatayhaya laga xoriyahaya deegaanadan, annagoo ka soo bilowna degmada, xarunta degmada, haddana deegaanada markaa marayne, maanta sida ay yihiin iyo siday markaas ahaayeen aad iyo aaday u kala duwan yihiin, farqi ayaana u dhexeeyo. Intaasuna Ilaahay baa mahad ku leh. Dadku inay fahmeenaa muuqato mar haddii laga xoreeyey nimankii cadowga ahaye oo dhiigmiiratada ahayoo dhibaatay jira ummaddan, dadku haddana waxaad mooddaa inay u dareereen xagga horumarka. Waxaa aad iyo aad hadda u socda ololaha waxbarashada oo ay isqabanqaabiyeen dadka deegaanada joogo, ay ka mid yihiin dhallinyarada waxbarato deegaanadan ka soo jeeday iyo dadka deegaanka oo iskaashaday, inay wax badan ay qabsadeen ayaa nooga muuqata deegaanadan. Intaasuna Ilaahay baa maaragtay mahad iskale. Waxaa haddana maaragtay suurtogeliyey, Ilaahay ayaa suurtogeliyey iyo ciidamada xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeyo iyo madaxweynaha isteedka dhammaanba oo laga qayb qaata xoreyntii dalkan, in lagu xoreeyo nimankii ummaddan mugdiga iyo ku hayay maxamiyadda ku haysta. Waxaan aad iyo aad maaragtay ognahay inay waddanku ay ka jireen abaaro badan oo muddo badan oo dadku maaragtay abaaro ay jireen, roobabkiina ay afar roob camal aysan imaan, ay wax fiican aysan roob fiican uusan di'in. Intaasuna nimankii cadowga ahayay ay dul saaraayeen ummadda kuna dhibaateeyhayeen ayadoo sidaas ay tahay. Marka waxaan maaragtay dowladda dhexe iyo dhammaan maaragtay statekaba aan ka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, baahiyada aad inta ka sheegteen, hadday tahay biyo la'aan iyo caafimaad darro iyo hadday tahay maaragtay macluusha kaloo ka jirto xagga maaragtay abaaraha ay dadku saameeyeen, intaba ina hadduu Ilaahay yidhaahdo jawaabteeda aan gaarsiino madaxdii ay qusaysay ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo ku dadaalaynaa. Ilaahayaana gacantiisa nagu filantaha, Ilaahay ayaan ka sugaynaa wax nagu filan iyo gargaar.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, degmada Raagaceelle.